Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta nagu xiran. Marka hore aan ku salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan inoo rajeynayaa Ramadaanka in Ilaahay kheyrkiisa iyo barakadiisa ina soo aadiyo, Ilaahay naga aqbalo, kankiisa kalena bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Tobankii hore waan soo dhaafnay, tobankii dambe ayaan ku tobankii dhexe ayaan ku jirnaa. Marka ha laga faa'iidaysto ayaan isku baraarujinaynaa. Intaas kadib, muuqaalkan wuxuu ku socdaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee hayaanka ugu jiro inay helaan nolosha ay hadda ku jiraan nolol dhaanta ama ka qurux badan. Dabcan noloshu waxay leedahay heerar kala duwan. Sidaad la wada socotiin, maanta shaqo qof loo shaqeeyo ama meherad yar oo adiga aad furatid inaad noloshaada aad ka maareysid ay ku kaafiso way adag tahay. Dunida maanta aynu joogno waxay u guurtay digital. Dadna way ku baraarugsan yihiin, dadna waxay leeyihiin meel ay u maraan oo ku baraarugsan. Marka kuwa ku baraarugsan ee garan la meel ay u maraanna, waxaan rajeyneynaa inaan u bidhaamino. Kuwa aan la soconinna waxaan rabnaa ayagana inaan bal u faa'iideyno si ay ugu faa'iideystaan fursadaha jiro. Fursadaha lagu shaqeysto aaladaha social media kala duwan, platformyadiisa way badan yihiin. Inta badan hadda dadku waxay aad uma maqlaan waxa la yiraahdo cryptocurrency, gaar ahaan coin la yiraahdo Bitcoin oo kale, oo runtii Bitcoin aad iyo aad runtii suuqa ugu jiro, macno badan sameeyey. Ma taqaannaa dad badan oo maanta tujaara adduunyadan aynu joogno Ilaahay xoolo siiyey ay wax gashtaan. Sidoo kale waxaa jiro coinan kale oo hoos yimaado oo tiro badan. Marka laga soo tago Bitcoin-ka, waxaa jiro coinan fara badan, 1, 2, 3, 4, 5 gaarayo ilaa iyo 10. Sida waxaa ka mid ah XRP oo kale, waxaa jira coin la yiraahdo Solana, waxaa jira Tron, waxaa jira Sui, Pepe. Marka coinanka way badan yihiin oo aad maalgashan karto, mustaqbalka dhowna la rajeynayo inaad markaas aad guul ka gaartid. Dadka waxay isugu jiraan dad mushaar qaata, qof hadduu amaah raadsado heli karo. Coininka marka waxaa ugu faa'iideysan kartaa marka hore inaad baraha bulshada inta ka hadasho, inaad horta soo dhageysatid, soo daawatid, waqti aad u quurtid, kadibna markii aad ku qanacdid aad go'aan qaadatid. Mid ka mid ah coinkaas haddii aad maalgashatidna, laga yaabo wax aad sanado raadin lahayd inaad bilooyin kooban aad ku heshid. Tusaale ahaan, hadda appka la yiraahdo XRP oo kale oo beryahan u dhexeeyo $2 ilaa iyo $3 meelahaas dawaafayo, ayaad ku maalgashan kartaa $50, $100 iyo wixii kasii badan. Laakiin macnaheeda maaha maalgashigaas lacagta aad gelinaysid inaad caawa gelisid berina faa'iido aad ka sugatid ma aha. Hadduu Ilaahay kuu qadaro way dhici kartaa adoo caawa 100 geliyey inaad isla beri aad ka heshid 1000, 2000, 3000, 4000 ilaa iyo 5000. Waa awood rabbaaniga ah, laakiin coin mustaqbal leh oo runtii la rajeynayo inuu meel fiican gaaro waaye. Marka ha moogaan.